Waxaan tegey xoolihii la qaatay, meydkii oo waddada dhexdeedii yaalla oo lagaga tegey, xoolihiina la qaatay, ilmihii yaallana meydkii dul fadhiyo.
Hooyo umulay ahayd, inay xaqeedii cadaaladdeedii ay hesho ayuunbaan anagu doonaynaa.
Wallahi inaanan xaq ka qaadanayn, oo billahi inaanan xaq ka qaadanayn, oo tollahi inaanan xaq ka qaadanayn. Maxaa taraafiika baari? Weerar cad buu ahaa, weerar cad buu ahaa. Cad intuu jiidhay ayuu haddana markii hore intuu jiidhay lagaa ka jiidhay ayuu haddana markii labaad intuu ku laabay haddana madaxii ka jiidhay.
Meydka ka tegey ee xoolihiina qaatay waayo?
Waxaa la ii sheegay inay dowladda hoose yihiin, askari baa la socday.
Halkani oo ah xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan agagaarka Sacaadudiin, waxaa ka dhacay shil aad u naxdin badan, kaasi oo dadka goobjoogga ay sheegeen in hooyo umul ahayd gaadhisi badheedha loo jidhsiiyey. Haddaba bal dhacdadaas u dhacday ayaannu ka waraysannay dadkii goobjoogga ahaa.
Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inaannu cadaalad helno oo maydkaygu cadaalad helo, oo maydkaygu cadaalad helo ayaannu codsanaynaa.
Maaha dowladnimo, maaha, waa qamaamiyo, qamaamiyo cad weey, weerar cad buu ahaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wiilkan oo ay dhashay marxuumadda, Allah u naxariistee. Wuxuu goobjoog ahaa dhacdada iyo sidii ay wax u dhaceen. Walaal, bal magacaaga horta igu.
Cadnaan Faisiis.
Cadnaanu, bal say wax u dhaceen bal noo warran.
Oo markaan meeshii tagnay ay adu ragguna arkeen waan xabeebsan.
Maxaad marka hore wadeen, bal si ay dadku noo wada fahmaan?
Markii hore anna guriga joognaa lala soo hadlay hooyo. Waxaa lagu yidhi adhigaagi baa la gurayaaye soo carar oo kaalay. Anaguna xaggan aan gaari ka kaxaysanayo waan tagnay. Haa. Gaarigii markaan kaga degnay raggiina arkeen ama hayadii garanayn baan sidhi aduu ay gaariga gidaar bis afka ugu leeyahay ayuu ugu jiray. Uu soo kala jeeday, raggiina way wada koreen. Labada iyadoo san wadada san ugu soo socona meel yar wadada ballaaran bay ahayd ay saan ugu soo wada hagaajiyeen, ay iyaduna hooyo dhagax qaadatay. Marka anu waan iskaga fududaado, waan iskaga cararay, laakiin iyadii gaarsiin gaariga. Haa.
Halkuu ka jira walaal?
Waa xaggaa kaalintaa 100 jir agteeda.
Halkuu ka jira markaa?
In madaxuu ka maray, labada taayirada maa maray. Haa, ana caadi u arkay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan aabbaha qoyskan, Faa'is, oo ahaa marxuumadda odaygeeda. Isaga ayaana soo qaaday oo markii loo sheegay in marxuumaddu ay geeriyootay. Bal soo dhawow, Faa'is.
Bismillah, waan dhowahay. Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Haddii aan kaaga warramo sida wax u dhaceen, gabadhu waxay leenahay hortaan leenahay xoolo yaroo adhaya dhowr jeeroo hore ayaa la qaaday. Kadib waxaan u samaynay cid raacda, kii baa dareeriyey, qof baa raaca, ina yaroo imika meelahan joogay baa raaca. Maalintii maaha adhan magaalada kusii dayno, sidaasoo adhigu ku baxaa magaalada, wuxuu u baxaa xaggaa iyo 100 jir uga baxa. Waxaase warkii igu soo gaaray, maan joogin goobta, waxaa la ii sheegay inay gabadhii iyo ku yaroo rooni ka daba tegeen adhigii oo adhigii la guranayo oo inanka yara xoog lagaga qaadayo. Daqiiqada kadib waxaa la ii soo sheegay in gabadhigii gaadhi jiray. Waan soo cararay, meherad baan hayey, waan soo xidhay, waan soo cararay. Waxaan tegey goobtii wax ka dhaceen. Yarkii aan telefoonka kula hadlayo hadli kari waayey, dad kalaa ii soo garaacay, tilmaantii ii siiyey, goobtii baan tegey. Waxaan tegey xoolihii la qaatay, meydkii oo waddada dhexdeedii yaalla oo lagaga tegey, xoolihiina la qaatay, ilmihii yaallana meydkii dul fadhiyo ayaan goobtii ugu tegey. Sidaasaan ku soo qaaday meydkii.
Kuwan meydka ka tegey ee xoolihiina qaatay waayo?
Waxaa la ii sheegay inay dowladda hoose yihiin, askari baa la socday, dadkii jaarka ayaa weli dee hordhaca ka warramayo, weli baaristu way socotaa, laakiin waxaa la ii sheegay in ninkii gaadhiga waday iyo nin askari ay meesha kaga tiicaan gabadha meydkeeda, adhigina ay qaateen, meydkiina meesha kaga tegeen waddada dhexdeeda siyooda yaalaan ugu tegey.